ممجد كامل الأوصاف أحمد.
سيد محمد سيد محمد ألف صلى الله عليك.
سيد محمد.
ألف صلى الله عليك.
سيد محمد.
صلوات الله.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaala xeebeedka Mombasa soo caga dhigatay diyaaradii siday Sayid Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryoole oo kasoo kixtamay wadankaasi Ingiriiska magaaladiisa London. Waxaa halkaasi sheekha kusoo dhaweeyey qeyb ka mid ah Jamaacatul Khayriya, iyadoo ay weheliyaan axbaab kale oo kala qayb qaadanaysay soo dhaweynta sheekha. Intaasi kadib Sayid Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryoole ayaa loo soo galbiyey xaruntiisa weyn ee Makina Road, halkaasi ay xaadir ku ahaayeen mashaayikh aada u waaweyn iyo axbaab kale fara. Waxaa lagu soo galbiyey gaadiidka noocyadiisi kala duwan, asigoo ugu dambeynna soo gaaray xaruntii sida aadka loogu sugayay ee Makina Road ee Xadratul
صلوا على النبي.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aada iyo aad u qiimo badan. Waxaanu isugu nimid soo dhoweynta iyo tarxiibinta sheekheena jaliilka ah, fadiilatu shaykhina alcallaama Sayidina Sheekh Cabdiraxiim ibnu Sayidina Sheekh Xasan Qoryooley Sheekh Cabdi Macalin Maxamed.
Tarxiibintii insha Allah sheekhana Sheekh Cabdinuur baa noo dhameeyey. Haddana mahad celintii majliskan iyo maxfalkan ijtimaacan wuxuu ku saabsan yahay soo dhaweynta sheekhana Sheekh Cabdiraxiim. Wax inuu qabuul yahay oo ijaabo u yahay hadda kulligaan cid ku tashatay ama cid lagu soo tashkiiliyey ma laha. Hataa asiga sidii hadda kelmiis ka fahmayno wuxuu leeyahay ma mudni. Waxay tusanaysaa inuu asigii uuna dhihin halii diyaariyo, halii diyaar garoobo, ma dhihin sheekh. Weligeedna saasay ahaa jirtay.
Cajabta leh ii soo dhoweysay, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sidan in la ii soo dhoweeyo ma istaahili, ma istaahili xaqiiqatan. Yaxyax ayaan ku suganahay. Sidaan istaahila maaha. Dadka ahlulfadliga, ahlulkhayrka ah sida loo soo dhoweeyo waaye. Laakiin mashaa'ikhda ayaa waxay igu tafaduleen ixsaankooda iyo karamkooda ayay igu tafaduleen iyo ictiqaadka wanaagsan oo ay leeyihiin. Ahlullaahi waxaa lagu yaqaanaa ictiqaad wanaagsana lagu yaqaanaa. Qof kastoo mu'mina ictiqaad wanaagsan ay u leeyihiin. Marka waxay ku dhaqmayaan dunnuu bilmu'miniina khayran, mu'miniintoo dhan ay maaragtay ayagu maaragtay ahlulkhayr u yihiin. Marka taas ayay igu tafaduleen. Sidaan istaahilo ma aha. Alxamdu lilah, aniga caasi dambiilahaan ahay, laakiin alxamdu lilah, Ilaahay aa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa intaanu wujuuha ahlulkhayr wa ahlulfadli ah inuu Ilaahay ila kulan siiyey, ziyaaradii waalidkana Ilaahay uu maaragtay soo waafajiyey. Alxamdu lilah. Axbaabta qiimaha ay leedahay waxaa garanayo meeshii aan ka imaaday. Qofkii tagay unbaa garanaya ama joogay. Sheekh Cabdilatiif yaa garanayaan iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo waxaa waaye. Alxamdu lilaahi, meel waxaan ka imaaday culimmada iyo caamada ay isku mid yihiin, macnaha culimmada wax fadli aysan ku lahayn. Meel waxaan ka imaaday haweenka ay saadaad ka yihiin oo ayaga lugaha laga shuminayo oo qofkii warkooda diida ay eryayaan. Meel waxaan ka imaaday dadku iska qaqaawan yihiin. Alxamdu lilah, axbaabnimada iyo ikhwaannimada iyo dariiqada iyo islaamnimada Ilaahay idinkiisa xaqiiqadeeda runtii markii meeshaas la tagay aadan loo dhadhaminayaa. Alxamdu lilah, Aniga hadda maanta farxaddayda ma qiyaasi karo, mana xataa hadal badan ma hadli karo. Alxamdu lilah, farxad badanaa Ilaahay ii kulansiiyey. Xawliyatulwaalid ama ziyaaradii waalidka oo aan ka soo qayb galay oo Ilaahay isoo waafajiyey, iyo intaanu wujuuhoo nayira oo ahlu fadli ah oo isoo qaabishay, xaqiiqatan waxaa waaye maaragtay, alxamdu lilah, waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Sheekh la dhihi jiray maaragtay, alxamdulilah, Said Cabdulwaaxid oo mashaaikhdeenni waaweynaa ee Soomaaliya ka mid ahaa baa dad badan oo ikhwaankiisa ah ayaa maaragtay yaa soo ziyaartay. Marka alxamdulilah, wuxuu yidhi: "Adinka hadda maanta khayr weyn inaad hesheen ayaa isu haysataan oo Cabdiwaaxid aad soo salaanaad leedihiin, laakiin anigun baa idinka khayr badan," buu yidhi. "Maxaa yeelay adinka halkoo qof oo Cabdiwaaxid la yidhahdaa salaanteen, laakiin intaanu ahlulkhayrha aniga salaam," buu yidhi. Marka alxamdulilah, khayr weyn Allah idinku jazeeyo, ziyaaradana maqbuul Allah ka dhigo. Intii ka soo qayb gashay ziyaarada, alxamdulilaahi, muraadkooda Allah sahlo. Waxay doonayaan adduun iyo aakhir Allah siiyo, waxay doonayaan adduun iyo aakhir Allah siiyo. Xaqiiqatan ziyaaradan maaragtay, alxamdulilah, waxaan ku tirinaynaa inay maaragtay ziyaaraadka maqbuulka inay ka mid tahan ku tirinaynaa. Maxaa yeelay bishaarad badana noo soo hormaray. Alxamdulilah, isbuuc ka hor aniga waxaan kusoo safray ma haysanin, inaan soo safra maba iga suuragelaynin. Dadkii aan ka soo tegay waa la tacajubeen inaan safray, aaday ula tacajubeen. Marka si uun taskhiir Ilaahay ah oo tashiil Ilaahay ah ayaa maaragtay aan ku imaaday. Bishaarana waa noo soo hormartay arrintaasi, bishaara nooga soo hormartay, dad badanaana bishaaro arkay. Alxamdulilah, bishaaradaasna waa noo wada jirtaa. Ilaahay idinkiis. Waxaa waaye hadalka ma dheeraynaayo, maaragtay howl baa na sugaysa, banaanbixii baa noo yaallo iyo dhafartii caawa. Intaasaa idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
خاشع قلب الحبيب نور سلام، خاشع قلب الحبيب نور سلام، وخاتمه ولبيب نور سلام، مرحبا وسهلا نور سلام، مرحبا وسهلا نور سلام، مرحبا يا خير داعي نور سلام، الجليل قام فيه نور سلام، الجليل قام فيه نور سلام، ووقع بيض فيه نور سلام.